Lacag badan ayaa dowladda Maraykan lagu leeyahay, $36.7 trillion, waa almost $37 trillion. Marka dowladda Maraykan waxay leedahay: lacagtan ma bixin karnee, dad yoo Maraykanka nala bixiya oo donate gareeya, oo qof walba wuxuu awoodo ha sadaqaysto. Pay.gov ha tago, PayPal ha ku bixiyo, Venmo ha ku bixiyo. Lacagta Maraykan lagu leeyahay dee waa $37 trillion. Deficit ay dowladda Maraykan ku jirtaa. Sanad walbana lacagtan lacaga kororto, interest ayaa sii raacdo. Sanad walbana lacag deynay sii qaadataa, oo lacagtan waa deyn waddamo badana Maraykan ay ku leeyihiin. Marka dee cid alaala ciddii awooddo oo ku sadaqaysan karta Maraykan lacag, dee pay.gov ha tagto, waxay awoodda ha bixiso, hana ka qayb qaadato sidii loo baabi'in lahaa deynta Maraykan. Waxaan la hadlayaa Soomaalida Maraykan. Maxamed Faarax, amaan Allah.